Renderforest.com.
Kulley iyo kulley dadku de inta badan waxay moodaan dadku qofka markuu baraha bulshada ku jiray moodaan inuu wax qabanayo, laakiin waxa weeye si hoosaaneed iyo si kaleba waxa weeyaan waxaa la yidhi horena waxaa loo yidhi la jafyaana bannaan joojiyana bannaan, waa hadba sidii loo baahdo. Wax badan waan halkan iminka ka sheegi karayna waan qabannay, dadkana waan u maqnayna kamaan maqnayn, kamaan seexan, waan u soo jeednay, waan la soconnaa marxaladdu meeshay marayso, waan la soconnaa waxa dhacaya, waan la soconnaa dagaalka soo noqnoqonaya, waan la soconnaa aamusnaanta faraha badan ee laga aamusaya, waan la soconnaa marxaladdu maanta halkay marayso. Saakoo u dambaysay dagaalkii bay haddana nimankii ay ku soo celiyeen, dagaalkiiba haddana ayay ku soo celiyeen. Maxay rabaan? Inay beerta dib u qabsadaan. Maxay rabaan? Inay mawdadkooga gurtaan. Maxay rabaan? Inay intii halkaa iska celinaysay ay haddana ay aakhira u diraan. Laakiin yaasan ku jirin, Ilaahay kuma jiro. Laakiin dagaalka wixii hadda taagan ee ishu ay qabanayso unbuu dadku arkaan, laakiin dadku ma arkaan dagaalkan cidda riixaysa, xaggu ka socdo, ujeedka iyo objectiifka laga leeyahay. Dagaalkan sidaan moodayna maaha. Dagaalkan meel kaliya ama qabiil kaliya ama qoomiyad kaliya kuma koobna. Gobolka City oo dhan buu dagaalkan ayuu ku socdaa. Gobolka City ayuu dagaalkan ayuu ku wajahan yahay. Laakiin indheer garadku waa garanayaa taa, laakiin kaan taa fahmaynin dagaalkan ha ogaado inuu saameyn weyn oo ballaadhan ku yeelanayo dhammaan galbeedka City ilamaa Dirdhaba. Taa ninkaan ogeyn baan ogeysiinaynaa. Dagaalka dad badan baa dabada ka horinayo, waddamo badan baa dabada ka wada. Caasimadda Addis Ababa ha u horeyso, caasimadda Jabuuti ha ku xigto, dowlad deegaanku qayb ha ku ahaado. Dana shisheeyaa meeshan laga leeyahay. Dadkana inaa waxa weeyaan xaabadaad qaadda laga dhigaa laga rabaa. Waa looma ooyaan maanta iyo berrina maahina, sidaasuu soconaya. Laakiin waxay la soo hadleen dhallinyaro reer Galbeed City, waxay igu dhaheen xooggii waan haynaa, xirfaddii waan haynaa, caqligii waan haynaa, midnimadii waan haynaa, sidii dagaalkan loo maarayn lahaa waan haynaa, muruqiina waan haynaa, waxaasay naga maqan maalkii iyo mooraalkii. Maalka iyo mooraal baa inaga maqan, hil iyo hoob baa inaga maqan, gargaar iyo garab baa inaga maqan. Waxaa kale ii sheegeen dagaalkan inuu ay moodayaan dadku inuu ku kooban yahay keliya galbeedka City iyo inta hoos timaado iyo reemiyigeyga, laakiin ilamaa Ayshaca, ilamaa Dirdhaba, ilamaa Hadhagaala ayuu dagaalka ku wajahan yahay oo ku socdaa. Reer Hadhagaala waxaan leeyahay, reer Dambeleed waxaan leeyahay, Reer Dirdhaba waxaan leeyahay, reer Ishaca waxaan leeyahay, reer Casbuli waxaan leeyahay, reer Bikeed waxaan leeyahay, reer Ereed waxaan leeyahay, reer Hursa waxaan leeyahay, reer dhammaantood anigoon soo koobi karin. Haddii aad maanta hadalkaygaa si fiican u dhegaysta, haddii aad maanta dagaalka aad ka aamustaan, haddaad iska barjaysaan, haddaad iska dhegaysataan, haddaad nooma dhowo tidhaahdaan, berri ka maalin marka intaa lasoo dhammeeya, sida halkan niminka nii muuqata saddexdan magaalo, Cundhufo waataa u hooseyso, Caddaytaa u jeedaa, waxaa ku xigtay Garbaciisood arkaysaan, waxaa ku xigtay Cundhufood u jeedaan. Berrina wixii ku xigi doona waa la garanaya. Welina dagaalku fari kama qodno. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada, aabbayaasha ayagu ismahadiyey ee moodaya inuu halkaa ku joogayo, ee moodaya inuu waxa weeyaan halkaa iyaga bariskow kasii bislaanayo, ee ku faraxsan ninba xafiiskeera ka shaqeeyaan, ee ku faraxsan subaxii sida uu shaqo tegayo, ee ku faraxsan ninba islaantiisa yar iyo ninba awlaaddiisu la joogo. Waxaan idin leeyahay, haddaad maantaad ka kici weydaan, isgarabsan weydaan, hilyahoo aad bixin weydaan, isdhegaysan weydaan oo aad ka hortegi weydaan waxa halkaa ka socda, berri ka maalin fideogaasi oo aalaya insha Allah. Waxa weeye wiilkii yaraa muxuu ini lahaa baad odhan doontii. Markaad meelaad caga dhigati weydid, meelaad ku hagaagti weydid, ubadkii awlaadaadu ay kaa cuslaadaan, wax alla waxaad samaysid waayeelkiina halkan uu ku taagan yahay, waxaad hodhow samaysidna ayna jirin, hantidaadii waxa weeyaan xoolahaagiina aad ka carartid, ayaad yaad i xasuusan doontaa. Cidba anigu shaah kama rabo, cidba sheeko kale kama rabo. Waxaan doonayaa in dadka la garab istaago, waxaan doonayaa in dadka loo hiliyo, waxaan doonayaa in dadkii hore ee soo barakacay wax la siiyo, waxaan doonayaa in dhiiggu waxa weeyaan dadku inta badan waxay dhiiggu biyo maaha, dhiiggu inuu 100 noqdaan rabaa, inaad dadka la garab istaagaan rabaa, in loo hiliyaan rabaa, in la arkaan rabaa kuwa maatida ee waxa weeyaan halkaasi soo barakacay ee dhibaatada haysa. Saddexdaa magaalada ujeedin laga soo barakiciyey, baahi may hayn, baahi may hayn, baayac mishar bay lahaayeen, xoolay lahaayeen, awlaad bay lahaayeen, aabbayaal bay lahaayeen, ubad bay lahaayeen, waxbarashay lahaayeen, hay adduunyay lahaayeen, wixii oo dhan waa laga burburiyo. Wakaas saddexdii magaalo saasay noqotay. Dee wax tegay tiigsi male. Saddexda magaalona qaabkay usoo noqon doonto iyo say usoo noqon doontaba waan ka sheekaysan doonaa, laakiin waxaan codsanaynaa horta oo aan leenahay oo aan la iska baryeynin in dadkaasi la garab istaago loo heliyo. Intiina soo gaadhee magaalooyinka joogtana magaalooyinka ay ku sugan yihiin oo inaad waxa weyaan hiliyo hoo aad u muujisaan, inaysan dareemin dhibaatadii iyo tahay ay hadda ku jiraan, inay dareemin dhibaato way soo arkeen, laakiin tan ay hadda ku jiraan inay dareemin weeyaan. Annagoo og in hay-adihii waxa weeyaan laga xiray, annagoo og inaad meel walba aan laga soo dayn, annagoo og in xaqoogii iyo xuquuqdoodii la ismarsaday, annagoo og wax alla wixii dhibaato waxa weeyaan dowlad deegaanka kaga imanaya, annagoo og inaanan raashin maalinkii u horreysay ee waxa weeyaan mulli rabadaankii ay ugu dambaysa raashin la siiyo, annagoo og diyaaraddii u dambaysay ee cas ka timida inaysan wax kale tahay reer Cundhufiya, reer iisoo qabo labadii magaalo laga soo barakaca, Cundhufiya tii kale u dhoweyd, in maalinkii diyaaradaha loogu tegay maahayna maalin kale aan loo tegin, annagoo og ina ilaa hadda ay dhaxantii sida ugu socoto galabtadan aan wareysanayay. Haddana waxa weeye diba shilal ku fadhiistaa lagu qalaay dadkaasi dad bay lahab yihiin. Waxaan leenahay war ka kaca, war yar dhiga jaadka, war u soo gurmada, war arka waxay ku jiraan, war bal shuuraysta xoolaha sankaysi saaro. Anu intaasaan leeyahay.
Waxaan u soo noqonayaa kolley uma jeedo, halka kama arkayo. Waxaan arkayay madaxweyne Mustafe oo gobol kala tegey, gobollo kala tegey, oo lagu soo dhoweynayo, oo si qurxoon lagu soo dhoweynayo, oo waxa weeyaan hay'adihii iyo dadkii oo dhan iyo hay'adiiba horkacay oo xaggaa geeyey, hay'adihii xaggaa geeyey baan arkaynay. Dad badanoo waxaan arkaya qoraal ahaan u soo qorayoo leh, warnayoo dadku hadday kuu siman yihiin ay kaa run tahay, galbeedka City ilaa hadda dhibtii way ku socotahay, war maalin kaliya taan baad adeecadda ka soo daysay, dad u soo qorayana waan arkay. War hay'addu waxa weeyaan dadkaana inay aragtabay rabtee, maxaad u tusi weyda kuwanba haddaad tustay baa lalahaa, ay dadku ay u soo qorayeen qoraal. Waxaan dee leenahay dhibaatada ugu weyni waxa weeyaan ina haysato waa xagga dowlad deegaanka. Dhibaatada ugu weyn ee dadka haysato waa dowlad deegaanka. Dowlad deegaanku sidii wax loo rabay uma wado, wixiisa si dadban buu u wadaa, dhexeeye maaha. Xukuumaddaan sheegaynaa, maaha shacabka. Shacabka lagama hadlayo, dhulka lagama hadlayo, laakiin xukuumadda hadda joogto siday wax u wado waa si dadban. Wax walba way siyaasadaynaysaa, barakacayaasha way siyaasadaynayaan, hay'adaha way siyaasadaynayaan, ciidamada way siyaasadaynayaan, wadahadalka way siyaasadaynayaan, waxa weye gurtida way siyaasadaynayaan, oday dhaqameedka way siyaasadeeyeen, wax walba siyaasad bay ka dhigeen. Wax haba yaraatee u kala soocan ma jirto. Hadday hadlayaan waxoog waa siyaasad. Marka waxa weeye dhibaatada ugu weyni waxa weeyaan dowlad deegaanka. Maanta dadkan dee berigii hore waa la garanayaa, nimanka Canfareed iyo nimankaa kale Ciiseba, labadaasi hadday isdagaalaan xoolo dhaqatay ahaayeen. Hadday magaalo magaalo yar soo hoos galaanna waxa weeyaan galabtaabaa la iska kala hoyanaya, dagaalkuna waa iska istaagaya. Maalinka dambe hadday istuurtuuraan waa istuurtuureen, hadday wax kala qaateen way kala qaateen, sidaa un baan maqli jirnay. Laakiin maanta maxaa yimiday? Hawsha hawlka weyn baa timiday. Dowlad baa meeshii soo istaagtay, dowlad baa dadkii awoodda saartay, cagaf baa meeshii la kaantay, qoryo waaweyn baa la keenay, baajed baa la bixiyey, dhaqaalaa dadkii lagu bixiyey. Waxa weeyaan Cafartii baa la qaybiyo, la inigu halkaasaa ka galaysaan, iniguna halkaa ka galaysaan, bishaarkiina waa loo wada qoray. Laakiin halkaas weeyaan dhibaatadu waxay ka timid. Markaa dowlad waxaa la yidhi dameer dameer u lahaa, oo dowladdii dowladda inay ka hortagtay baa la rabay, taasaa loo fadhiyey. Shacabka hadduu ka hortago iska caabiyey, dowlad baa dowlad waxa weeyaan lafa marood iyagaa la isku jabshaaya. Dowladdu dowladda siday nimankii madaxa xidhnaaba ula dagaalameen, inay ula dagaalamaan bay ahayd, inay dagaal weyn ridaan bay ahayd, laakiin way suuro geli weyday. Ayaan darra waxay noqotay inay dowladdii ay iska aamusto, inay afka xidhato, inay ciidanka meel walba ay kala baxdo, inay waxa weeyaan ay dadka ay lugta jiido, inay u aamusto, inay wixii soo barakacayna ay waxa weeyaan badbaado u fidin weydo, inay adeecadaha ka xidhato. Marka ma waxaad odhan kartaa ninka kula dagaalamaya ee midida sita iyo ninka kuu qoslaya ee dhabarka kaa gelinaya, ka dhabarka kaa gelinaya maanta waa dowlad deegaankii. Marka waxaan leeyahay talaan bixinaynaa, haddii la qaatana waa filaahi xamda, haddii la qaadan waaweyna waa alxamdulilah, waayo laga yaabaaba inay shar noqoto. Kow, sidee baa dhulkii loo soo celin karaa? Ina Ilaahay wuu taagan yahay, dhulkiina waa kan, raggiina waa la hayaa, laakiin sidee baa loo soo celin karaa?
Muddo intee la-eg bay qaadanaysaa? Waxay qaadanaysaa, hadalkayga intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Muddo intee la-eg bay qaadanaysaa in dhulkii la soo celiyay? Sidee baase loo soo celin karaa? Kow, federaalka Itoobiya waxaa nii hubaa in kilalada waxa kilal la yidhaahdo oo aan weli la xidhin, oo aan waxa weeyaan xagga gadaal aan laga xidhin oo dabada aan laga xidhin, waa u furan yahay. Cid walba oo istaagta, cid walba oo meel istaagta oo wax walba haysata oo iyadu tidhaahdo oo go'aan leh oo isku tagtay oo waxa weeyaan oo dadkana waa loo eegayaa. Laakiin waxa weeyaan federaalka Itoobiya waxaa nii hubaa inuusan xidhnayn. Kilalku intaan buu ahaanaya, wax damba lama odhan oo lama saxiixin, laakiin ilaa hadda waa u furan yahay. Cid walbo istaagto, aadhama u dambaysaba waxa weeyaan kilal baa loo ayaa loo ansixiyey. Marka haddaad doonaysaan inuu dhulkii soo noqdo, oo aad doonaysaan inaad dhulkii aad soo celisaan, oo aad doonaysaan inaad dowlad samaysataan, oo aad doonaysaan inaad isku tagtaan ood mid noqotaan, oo aad istaagtaan, ood ciidan yeelataan, ood hub yeelataan, ood baajad yeelataan, haddaad rabtaan, waxa weeyaan kow, in kilalkan laftigiisa waxa weeyaan la laalo, in lasoo laabo. Waxa weeyaan muddo intay doonta ha qaadato, ha la jaafaajiriqo, wixii doona ha la yidhaahdo, Soomaali ha is aflagaadayso, meeshii doona ha la iskala soo dhaco, laakiin maalin maalmaha ka mid a unbaa sida SNM oo kaleeta. Iminka Muuse Biixi waad aragteen, halkaasay marxaladiisu maraysa, ixtiraaf unbaa ka maqan, wax walba way dhisteen. Marka adiga ixtiraaf adduunyada uguma baahnida, adigu waad ka fududahay oo federaalka oo ku aqoonsadan weeyaan. Xoolahaagii waxay dee kilaladu qabaanna waad la qabi, waxay cunaan waad la cuni, wixii baabuur la siiyana waa lagu siini, waxay bixiyaanna waad bixini, laqaadhaan unbaad tahay, laxaq unbaad tahay, laxaquuq baad noqonaysa. Marka waad ka fiican tahay Somaliland baa la odhan karaa. Kolka hadal waxaan ku soo gunaanadayaa, waad goosan kartaan. Dadku aad buu u badan yahay, Cityna aad bay u ballaaran tahay, dadkana waa loo eegay, aad buu u ballaaran yahay, dhulkuna aad buu u ballaaran yahay, oo dhul ka yar baaba wadana noqday. Markaa waad gu'i kartaan, waad gu'i kartaan, waad iska goosan kartaan inigu oon waxa weeyaan maxaad seen yeeli doonaa berri aad odhan. Waxa weeyaan wax walba ha qaadatay, waad go'aysaa. Kolkaad kadib baad tashanaysaan, dhulkiina waad u fikiraysaan, waad isku tagaysaan, baarlaman baad samaysanaysaan, xeer baad samaysanaysaan, qaanuun baad samaysanaysaan, nidaamka oo dhan, ciidan baad samaysanaysaa, dowlad waxaad noqonaysaa istaagtay oo dhisan. Sida iminka waxa weeyaan Canfartabayna oo laysku keenkeenay dad waxa weeyaan berigii hore islayn jiraayeen oo iscaayi jiray oo isdili jiray oo aan niba meel bay ku daadsanaayeen, ina iyadaba waa laysku keenay, waatan maanta dee quwad yeelatay. Kolkaa waxaan leeyahay taa waad samayn kartaan, waa kow. Hadday samidi timaado ood cabsootaan ood waxa weeye sidaan iminkaba aragnay, qofka kale ee shisheeya wuxuu sheego uun haddaad rumaysato, ma samaysan karti gobol kilalku gaara ma samaysan karti. Haddaad qofka shishe uun wuxuu waxa weeyaan uu sheego un haddaad rumaysato, haddaad isaga uun ixtiraamto, haddaad dabadaa uun aad kaga jirtid, haddaad waxa weeyaan ma noqonaysa uun tidhaahdidood halkan baa maanta qoyan uun aad tidhaahdid oo waxa weeyaan aad fikir kale iska aamintid, weligaas sidaan baad ahaanaysaa, dhulkaa ninka kuma soo noqonayo. Laakiin go'aan baad qaadan kartaa, waad gu'i kartaa, waad gu'i kartaa. Waayo berigii 91-adii waa la garanayaa, leegadii cid walba way garanaysaa. Leegaa la sameeyey, xukuumad beenbeenaa la sameeyey oo leega ah. Dee ma la suunbayd wixii yidhi war federaal baa la sameynayaaye, ani Soomaaliya hay kala socsoconina, kuwana waa Ciise, kuwana waa Ogaadinta, iga daayo oo war waxa weeye lugaha dhinac iskugu duwo oo dhan isku soo raaca unbaa la yidhaahay. Kolkaa maantana waxa weeye ixtiraaf waad la noqon kartaa. Berigii adaa ku raacay soo maha, maanta waad gu'i kartaa adigoon walaalaha ku xumaynayn, adigoon walaalaha bahdilayn, adiga oo waxa weeyaan aan ka eed sheeganayn. Waxa weeyaan waad iska gu'i kartaa, waana samaysan kartaa kilalku gaara, waad samaysan kartaa.
Hodhow waxa weeyin ama dagaala dad ku qaad, ama waxa weeyaan ama heshiis dhulkaaga ku hel, ama si kale ku hel, ama saxeexyo kale ku hel, ama dacwad ku hel. Waxa weeyaan waxa intaa la eg ee lagu bixinayo dowlad deegaanka ee dadka aan soo gaadhayn, ee hay-adaha intaa la eg leh, ee adeecadaha leh, ee wax walba leh, ee aragtida intaa la eg leh, ee adduunka lala socodsiinaya, adiga lagaa xidhay, adigu way kuu furnaanaysaa, waanaad helaysaa. Ilaahay rag buna kaa dhiga. Waa kaa la baryayo waxa weeyaan Tigreega. Tigreega waa kaa ilaa hadda la baryayo. Waa rag, way istaageen, way tashadeen, meel bay istaageen. Amaara iyadana waxba uguma jiraan, way tashadeen, way istaageen, waxbay noqdeen. Oromo iyaguna sidoo kale way tashadeen, way istaageen. Adiguna waxa weeye ka Ciise ahaan waa inaad tashato, aada istaagto. Nimanka walaalaha ee waxa weeye Absame ee Ogaadeenna waxa weeyaan iyaguna horeyba dee isku taageen. Waa inaan waxa weeyaan aan soo dhaweyno oo garab la siiyo oo la garab taagnaado oo hil yaho waxay nooga baahnaadaan in la siiyo. Iyagana sidoo kale wixii laga dalbado. Laba dowladoo jaaran waa inaan ahaano. Waa sida iminka Somaliland iyo Soomaaliya. Adduunyadana ugama baahnid ictiraaf, ugama baahnid. Keliya ictiraafku waxa ku haysa waa Adisaaba. Ilaahay baa horta ku haya, Adisaabana way ku haysaa. Waa baarlamankoo fadhaysto sidii aadhamoo kaleeto la yidhaahdo ha loo ansixiyo. Aadan Faaraxuu jooga maalinkii dhowtee la ansixinay, dadkii u hambeliyeeyey buu ahaa. Marka waxa weye waa lagu ansixinayaa, kadibna adigaa ismaaraynaya. Ciddaad doontidna waa iska dhex dooran kartaa, mas-uulkaana waa lagu kalsoonaanayaa, hawshuna saasa u soo noqonaysaa, sidaan way ku soconaysaa. Laakiin intaa dabadaa dadkaiga jirtaan, intaa maxaa la yidhi aad leedahay, intaad qofka kale aaminsan tahay, intaad adigu aad isku kalsoonayn ee dadka kale aad ku kalsoon tahay, wax kuu soo noqonaya haba yaraatee ma jirto. Calaacalkaasaad ku jiraysaa, beentaasaad ku jiraysaa, waraabanimada aad iminka waxa weeyaan intii wax haysato unay meel ku haysato, intii xafiis yar loo dhiibo un xafiiskii qanisan tahay, kan walaalkeeda u gurmanon baad ku jiraysaa. Beentaayo haada dhulkaa kugu soo yaraanayo, wax walbaa kugu soo xayo. Anigu sidaasaan leeyahay. Dagaalkuna iminka uu socdaa, waryaana lagu daawan raggaas, war la garab istaago. Wax alla wixii waxa weeyaan hana u joojinina. Dad waxaa jira warxumo tashiil la yidhaahdo oo beentaaliina oo basaasiina oo kadaabiina. Waxaa la yidhi ninkaad kabaha ka tolanaysid kabiisa horta la eegaa. Waxa weeyiin dad badanoo waxaa jira meeshay wax marayaan dadka la socodsiinaya oo basaasa, oo waxa weeyaan Canfarta oo dabadhilifay Canfarta waa wax siiso. Kuwaana waa inaad iska ilaalisaan kana fogaataan. Soomaaliya huhaada iska daaya, huhaada iska daaya aad ku nooshihiin iyo hurdada.
Dowlad loo hoggaansamay haddii habki maamulkiyo hareer laga maro sharcigaaye. Haddii hanadkay
Waan wada salaamayaa meela loo joogtaanba. Halganku ha socdo, beentuna ha hadho,
haddii habki maamulkiyo Sharcigaaye.
hawshuna waa sidaas.
Wanaaggana laga hortago maxuu hadafkeenu yahay? Wanaaggana laga hortago maxuu hadafkeenu yahay? Haddaynaan had iyo goor dadka ku heshiisahayne, haddaynaan had iyo jeer hawaasamanuuna yiri unbaan leenahay, maxuu hadafkeenu yahay?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa ninkaasaad ujeedaa waa Mustafe Maxamed Cumar, waa ninkii dowlad deegaanka u dhaartay. Maanta waxa weyn waa kaa u baashaalayaa, dhul kaleetuu tegey, hay-adihii oo dhanba wuxuu geeyey dhul kaleetuu geeyey. Meeshaas annagu kama xumin, waa wax fiican haddii dad Soomaaliyeed oo halkaasi dadkii abaaruhu waxyeeleeyeen buu ku marmarsiyoonayaa. Inkastay haddana waxa weeyaan gobollada iyo layse degmo waliba inay way ka cabanaysay, laakiin waxa weeyaan wuxuu lahaa dadkan wax u tarayaa buu lahaa oo socdaal buu sameeyey. Halkan kalead ujeedaana dhinaca kaana waxa weeyaan waa dagaalka maxaa waxa weeyaan City ka socda, gaar ahaan beerta Xuseen meesha la yidhaahdo ee Garbaciisa u dhow. Halkaad ujeedaana dhinacana waxaa yaacyaacaya waa dadkii, waa Canfartii oo la iska celinayo. Asaguna waa kan saasuu u baashaalayaa, kolba deegaan buu tagayaa. Dee waa iska garanaynaa dowladnimo waxay ka dhigan tahay oo maanta dhakadaa kaluu keeno, xaggaasu ku maqan yahayoo hawluu wataayo barnaamij buu fulinaya ha lagu yidhahdo darteed markuu dagaalkii maqlay buu hawl qaran galay. Ku xumaynna waanu aragnay annagu, laakiin waxaan leenahay dadkaasi City maxay dowlad deegaanka, gaar ahaan reer Jigjiga, waxa weeyaan marun baad guulaysanaysaan, marun baad ka hoos baxaysaan xukuumaddan yar. Iskana samra nimanka waxa weeyaan ONLFna ku xidhnaada, waa dadka waa u hadlaan maalin walba. Waxa weeyaan waa la si xun baa loola dhaqmaa nimanka ONLF. Waa inaad soo dhoweysaan nimankaas, waa inaad garab siisaan, mar walbana waa inaad ku xidhnaataan. Labadaa jabhadood insha Allah waan isku keeni doonaa, jabhadda EPLF aan u bixinay iyo jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Labadaa jabhadood, jabhadda cusubi waxa weeyaan ma cusbee, waxay ka soo hadhay waa EGLF, jabhaddii la odhanayay Ciisana Gurgura la odhan jiray oo aan magacuun aan u jidiidina weeyaan. Weligeed bay jirayso, 30 sano in ka badan bay jiraysa jabhaddaas, laakiin magacuun baan u jidiidinay Ciisa Liberation, Ciisa Liberation, Ciisa People Liberation Front wey. Waxa weeyaan jabhaddana waxa weeye waa inaad iyadana aad ka warhaysaan, hawshana way ka qayb qaadanaysaa insha Allah, hawshana way ka qayb qaadanaysaa. Waana dad waxa weeyaan isku xidhan, waana dhallinyar tashatay, hawsheeduna way soconaysaa. Inaad iniguna waxa weeyaan aad maanta waxa weeye niba jabhadunbuu dadku haystaaye. Gobolka Tigreegaba waxa seefgareeyey waa jabhad bay ahaayeen. Somaliland waxa seefgareeyey waa jabhad. Jabhad meelay jirina waxaa la yidhahdaa waa shaah bilaa caanay ahayd mise shaah bilaa shokora. Marka waxa weeyaan jabhadahaas waa in lagu xidhnaado, waa in laga warhayo, waa in la taageero. Ha, waa EPLF baa la yidhaahdaa. Sidaasayna hawsha ku soconaysaa. Waana salaamayaa meel loo joogtaanba. Marka aan waqti hello waan soo galaynaa, haddaan halka soo geli weynana hawsha hoostaan ka wadaynaa, sidaan iskugu xidhnaanaynaa, sidaan iskaga warhaynaynaa. Warxuma tashiilkana ha dhegaysanina, kaan aqliga oo saaxiib ahayna gurigan aqligiisu dhaafsanin ha dhegaysanina. Waxa weeyaan qofka aqliga oo saaxiiba ee dadkiiyo dalkiiyo diinta jecel ee hadafka waxa weeyaan iyo hiigsigu weligiiba jad ilaa jad ilaa dadkoogu maaha. Horta midna dadkeenu waan u sheegaya inaan maanta halkan iska soo fadhiisto idhahda nin halgamaa aan ahay ceeb weeyaan. Halganka iyaa horta kuugu soo jiray. Halganku waa sida waxa weeyaan dadku hidday waxaan u leeyihiin, dadka ilkaha hidday u leeyihiin inay ka dhacaan, ay labadaa hore ay ka dhacaan. Bidaartu waa hidde, xanuuno badan baa hiddaa Ilaahay aa naga haye. Laakiin waxa weeyaan ka halgan ahaan muxuu aabbahaa ahaa, walaalahaa maxay ahaayeen, imisaa dhulka u soo dhimatay, ma la hayaa qof walaalkaa weli dhulka u dhintay? Waa in qofka waxaasoo dhan ba la weydiiyo. Mise waxa weeye laablakac unbaad wadaa ood leedahay waan iska halgamayaa unbaad leedahay, imika dadkan unbaad eegatay waa huhaadan unbaad raacaysaa, mise weligaa iyo jad ilaa jad waad soo halgamaysa?
Jad ilaa jad ma soo halgamaysay? Sidee baa lagugu karan karaa? Ii kaadiye. Ii kaadiye. Waxa weeyaan dhaqan hadday noqoto, intaa yar baan kusoo gabagabeynayaa. Siyaasad maaha, siyaasad maaha. Waxa weeyaan hadday halgan noqoto, halgan hadday noqoto, culamo hadday noqoto, waxa weeyaan Sheekh Cismaan Allaha karaameeya ayaa iga dhashay, Allah u naxariisto, waana la wada garanaya, halgamaa buu ahaa. Hadday dhaqan noqotona, ninkii dhaqanka Ciise u sameeyey baa iga dhashay oo wuxuu ahaa Goobasange. Oo hadday dhaqan noqoto, Goobasange waa taariikh weeyaan, ha ka cadhoonina. Ciisuhu wuu nacaa taariikhda, uuna ka yaacaa. Waxa weeyaan inuu qofku isfaaninayay moodaan, xaqiiqada way diidaan. Laakiin haddaan dad halkaa usoo fadhiistoon iska caayi lahaa, maantoo dhan way dhegaysanayaan. Dhibaatadana haysataa kowka. Goobasange wuxuu sameeyey, waa ninka Goobasange Allah u naxariista, wuxuu sameeyey kow hubsiimo. Waa ninkii yidhi hal baa la siistaa, hubsiimo baa hal la siistaa. Beenna weligii muu sheegin, gardarro qoflana garab muu siin, gardarro nin leh garab muu siin.